من الرحمن
Rasuulillah wacalaa aalihi wa saxbihi. Waxaynu soo gaadhnay kitaabu lbuyuuc, aan ku jirnay abwaab ulwakaala. Wuxuu cashirkeennu ka gaadho buu ku saabsanaan doonaa. Wakaaladdu waa wax dadku aanay ka maarmin, qofkuna isagu keligii kuma filla, baahidiisa inuu soo wada qabsado kuma filla, inuu qof dirsado uu u baahan yahay. Daba qofka la dirsanayo waxyaaba badan baa loo dirsadaa. Baabka guud ahaan looga hadlaa halkan weeye iyo axkaamtiisu. Wakaaladdu waxay leedahay afar qodob oo aasaasa ama afar tiir aan idhaahdo. Qof wax wakiilanaya iyo qofka la wakiilanayo iyo shaqada loo wakiilanayo ee loo dirsanayo. Intaa waxaa afreeya qaabka loo wakiilanayo, heshiisku u dhacayo. Afartaas saasa qofka wax wakiilanaya waxbaa laga doonayaa iyo shuruud baa laga doonayaa. Qofka la wakiilanaya sidoo kale isna shuruud baa laga doonayaa. Waxa la isu wakaalanayo waxyaaba aan wakaalo gelin baa jira iyo waxyaaba ay gasho. Qaabka la isu wakiilanayo ee heshiiskii u dhex maraya labada qofna waa qaabka wax badan hadhow xadayn doona qof walba xuquuqda ay isku yeelan doonaan, iyo haddii uu qalad dhaco ama qalad la kala tirsado heshiiskaa loo noqon doonaa. Heshiiska laftiisuna shuruud lagama maarmaanu leeyahay. Intaa kadib caqdiga wakaalada iyo heshiiska wakaaladu waa heshiis ay yidhaahdaan jaa'isu tarafayn. Labada qof mid walba wakhtiga uu doonuu ka noqon karaa. Ciddii wax wakiilatay xilligay doontay ka laaban kartaa oo dhihi kartaa hadda wixii ka dambeeya wakiil igama tihid. Qofka la wakiishay ee hawsha hayay wakhtigii rabuu dhigi karaayoo dhihi karaa anuu hadda wixii ka dambeeya wakiil kaa noqon maayo, mana ku matali doono. Saa darteed baa waxaa la yidhi caqdiga iyo heshiiska wakaaladu waa heshiis jaa'isu tarafayn, labada dhinacba u bannaan tahay markay doonaan inay ka baxaan. Rukni iyo tiirka koowaad ee aasaaska ah waa qofka wax dirsanaya ee wakiilanaya. Isaguu ka hadlayo wuxuu yidhi shartu lmuwakkili, qofka wax wakaalanaya shardiga laga doonayaay sixatu mubaasharatih, isagu inuu toos u maamuli karo weeye maa wakala fiihi, ama toos u qabsan karo maa wakala fiihi waxa uu wakaashay. Waxa uu qof u dirsanayo waa inuu yahay wax isagu uu toos u qabsan kara sharci ahaana u bannaan, hadday wax la iibinaya tahay, hadday wax la soo gadanaya tahay, hadday wax la guddoomaya tahay, waa inaad awood adu u leedahay adu toos inaad u samaysato. Bimilkin waad leedahay, aw wilaayatin ama mas-uul baad ka tahay. Hantida ma la maamulaay iyo hawshiiyo awoodda la maamulo, ama inaad adiguba qofkii hawshan iska lahaa tahay, ama inaad xaq u leedahay inaad maamusho adu ma lihid, laakiin waad maamushaa. Xoolahaaga adaa iska leh, laakiin xoolaha agoonta iyo dadka waalan iyo dadka waxmakasta ee safiiha iyo weli iyo mas-uul baad ka tahay. Wilaayada ama ha noqoto wilaayo aad asal iyo nasab ku yeelatay, ama wilaayo aad dardaaran iyo wisaaya ku yeelatay, ama wilaayo aad sultaan iyo xugun ku yeelatay, kaydooni ha noqoto. Waxan waa wax adigu inaad toos u maamusho ood faraha la gasho ay kuu bannaanayd baad qof u diri kartaa. Sababtoo qofkaasi aduu naa'ib kaa yahayoo aduu ku matalayaa. Waxa uu samaynaya adi haddaan laguba oggolayn, dee qofka ku matalayana ma samayn karo. Xoolo aadan lahayn, welina aadan ka ahayn, dee mana iibin kartid, mana guddoomi kartid. Hebelow orod soo iibi ma dhihi kartaa? Maya.
Haddaadan wilaaye xukun iyo sultaan iyo qadaa yeelanin, falaa yasixu, asixi maayo. Tawkiilu sabiyin, ilmo caruura inuu wax wakaasho asixi mayso. Ilmo yar intuu kuu yimaado kuma dhihi kara adaa wakiiliga ahe waxa iyo waxaa ii samee, sababtoo xoolaha ha yeesho, laakiin isagunu faraha la galoo maamulo looma ogolo. Ilmo caruura way, isagoon maamuli karin io maamul kuma dhihi karo. Walaa majnuunin, qof waalan kuma wakiilan karo. Walalmar'ati, haweenaydii iyo walmuxrimu, muxrimku labadoodu fi nikaaxi, guurka waxma wakiilan karaan. Qofka haweentiihi wilaayada iyadu isma guurin karto, maadaama ayn iyadu isguurin karin, adiga oradoo iguuri ma dhihi karto, nin ma wakiilan karto. Haddaba waxaan la leeyahay meelaha luuqa intii la galo walaayadaadii igu wareeji, dee mismaba guurin kartee, maxay kugu wareejin? Sultadii awooddiiba ma laha, wilaayadiiba ma laha. Walalmar'atu haddaba qof dumari fi nikaaxi ma wakiilan karto. Waalmuxrimi, qof xaj ama cumro xidhay ma guursan karo, waxna ma guurin karo. Xadiidka Cuthmaan ee Bukhaari iyo kayrkii waa kii ahaa: laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu. Nin muxrima mana guursan karo, loomana guuriyo. Gabadhiisiiyo walaashii ma guurin karo, cidna ma wakiilan karo oo ma dhihi kara dee anu muxrim baan ahayo waa iga mamnuuce, adaa wilaayadii iga wakiilee meheri ma dhihi karo. Maadaama isagaan loo ogolayn toos inuu u meheriyo, cidna uma diri karo. Haweentana ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyihaa waaye, faahfaahinteeda baabu nikaax ayaynu ugu tegi doonaa. Labadan dambe marka walalmar'ati waalmuxrimi mutacallaqooda ay ku xiriiraan waa fi nikaaxi, laakiin haweentu xoolaheedii ay maamulanaysay iyo muxrimku xoolihiisii ganacsiga waa u bannaan yihiin. Oo xajka dadka aadaya inaad xajna aaddo, xoolo iyo ganacsina u tagto, an tabtaguu fadlan min rabbikum, dhibaato ma leh. Qur-aankaaba sheegay in lagu dhex ganacsan karo, laakiin wax laguma dhex guursan karo. Laakiin caalamka maanta waxaa ka jira wax la yaaboo badan baad arki. Maalin baa annagoo Kacbada tawaafayna, cumray ahayd, waagii hore Zamzamku ceel saxankan cad ee bannaanka la tawaafuu ku dhex ooli jiray Zamzamku. Ceel buuna ahaa meel godan oo la galay ahaydoo ragga iyo dumarku kala xidhan. Shucuubta muslimiinta qaar ka mida waxay rumaysan yihiin meelaha xaramka ilmihii ku caloolgala inuu weli yahay. Annagoo intaan labadii ragcadood tukannay biyaha u soconna unbaan buuq iyo qayle la isugu yimid maqalay. Soo orodnayo qaybtii ragga, dee annagu maanan ku soo gaadhine, nin iyo xaaskiisii unbaa intay go isku dadeen unbay halkii hawl ku bilaabeen. Waxay rabaan weli inuu u caloolgalo ilmo weliya. Dee muxrimka looma ogolayn, xataa gogol looma ogolayn. Gogosha iska daaye, guurkii ka horreeye gogosha bannayn lahaaba inuu bilaabay xilliga aan loo ogolayn. Wayasixu, waxaa asixi tawkiilu lweliyi, weligii inuu wakiisho baa asaxaysa fii xaqi ifli, ilmaha xaqiisa oo wilaayuu ku leeyahay. Ilmaha yar ciddii weliga ka ahaydi xaqi iyo xuquuqdii ilmuhu lahaa ee loo maamulo cid inuu u wakiishaa bannaan. Qaacidadu marka waxay ahayd ama milki ama wilaayo midaad ku yeelataba, waxaad adigu toos u maamuli karta waa inuu yahay oo toos ugu tashan karto. Hawshii adigu toos aad u fulin kartay cid waad u dirsan kartaa. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebay tawkiilu lacmaa, indhoolka wakiilashadiisa, fi lbayci, wax iibinta, iyo washiraa'i, soo iibsiga. Fayasixu, wuu asixi, laakiin mubaasharadiisu asixi mayso. Qof indhoola xoolihiisii inuu iibiyo lama ogola, inuu wax soo iibsadana looma ogola, waayo beecu aragti buu u baahan yahay. Waxaanaad iibinaysana inaad aragto iyo waxa lagaa siisanayo, waxaad soo iibsanaysana inaad iska aragto. Ama lacag baad qaadan ama badeecad baad qaadan. Badeecaddii haddaadan arag, lacagna aadan arag, beeci ru'yadii shay asaas ah ka maqan. Nikaaxa wuu aqbali karaa.
Waxyaabaha kalena waa samayn karaa oo mu'adiniin bayba ahaan jireen xilligii nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Madax iyo maamulna waa loo dhiibi karaa oo marar nabigu ghazawaad uu aaday, Ibnu Ummi Maktuum buu waaliga Madiine kaga tegey. Inkastoo waa dhexdaasa siddeetameeyadii, 85-tii, 87-dii, 88-dii, masale Afghanistan ka dhacdo caan ahayd ay jirtay, niman masaariga ka bilaabatay oo la dhihi jiray wilaayatu dariir. Maray jamaacatuljihaad iyo jamaca islaamiya kala baxayeen ee jamaaca alislaamiya uu madaxa u ahaa Cumar Cabdiraxmaan baa qoladii ku kacsanayd ba waxay dhaheen mas'ale la ihaareeyey wilaayatu dariir, laakiin tii wilaayada caamka ahayd baa lagu dabaqay shuruudii khaliifadu. Dee acmaama noqon karo, ummadda si kale ma maamuli kara, laakiin si ku meel gaada meel waa usii taagnaan karaa albaaba. Marka nin indhoola wax ma iibin karo, waxna ma soo iibsan karo, laakiin wuu wakiilan karaa. Maxaa isaga dadka looga soo reebay bay culimmadeennu ka hadleen. Waxay dhaheen sababta looga soo reebay waxa laalay wixii maalka tasarufkiisu waxaynu ku soo marray wuxuu ku bannaanaadaa qofku inuu yahay baaliq rashiida, inuu qaangaadh yahay. Indhoolku waa qaangaadh. Inuu rashiid diin iyo dunyo maalba xisaabteeda ku fiican oo garanaya yahay, dee wuu noqon karaa. Labadii asaas ee tasarufka iyo xoolihiisa qolku ku maamulan lahaa waa leeyahay. Marka qaacidada asalku waxay keenaysay inuu ka asaxo. Waxaase timid cillad hor istaagtay oon asaas ahaan isaga ku noqonaynine badeecadda aragtideeda ku saabsan. Aragti la'aantii badeecadda la kala iibsanayo baa cillad ku noqotay. Haddaba wakiilkiisu cilladdii waa ka gudbi karaayo waxbuu arki karaa. Halkaa waxaad ka garatay isaga oo indhoola, indhool ma wakiilan karo. Beec iyo beecshira si iibiyo soo gad, isagoo indhool ahaayoo indhoolnimo loogu diiday, dee indhool kale ma wakiilan karo. Waayo indhool kale hadduu wakiisho kanna uma bannaana, ciladii lafteedaa jira. Qof wax arkaya hadduu wakiisho, cilladdu waxay ahayd ma arkaysid baa loogu diidanaaye, ceeb kale ma jirin. Aragtidii wakiilku hadduu arkayo, wakiilka yaquumu maqaamahu dheh, isaguna xaqii idanka iyo salaaxii waa leeyahay. Marka fayasixu waa asaxayaa. Kadib wuxuu yidhi wa shartu lwakiili. Intaa waa ruknigii koowaad oo muwakilkii wax wakiilanayay wey. Qofka wakiilka noqonaya la dirsanaya maxaa laga rabaa isagana? Wa shartu lwakiili, cidda wakiilnimo loo dirsanaya shardigeedu sixatu mubaasharatihi, isna inuu la mubaasharoon karo, toos faraha ula geli kara weeye, linafsihi isaga. Qof isagu haddii uu leeyahay hawshan qabsan kari lahaa waa inuu yahay. Maxaa la diiday? Laa sabiyin, ilmo sabi a lama wakiilan karo. Sabi intaad dirsato wax sii iibi waxna soo gad ma dhihi kartid. Wa majnuunin, qof waalanna uma dirsan kartid. Wakada almar'atu waalmuxrimu lama wakiilan kara fi nikaaxi. Islaan intaad dirsato nikaaxii qabiltu iisoo dheh ama iijaabkii waan kuu guuriyey, walaayadii adaan kuu dhiibay, taadiina guurin karine, tu kale walaayadeedna ma qaadi karto. Adigii ragga ahaana intay wakiil kaa noqoto beecshire iyo way kaa noqon kartaa, laakiin nikaax iyo guur intay wakiil kaa noqoto waan kuu meherinay marka lagu dhaho waan aqbalay kuma dhihi karto, waayo baabkan iyada teedii baaba loo diidaye tu kale kuma dari karto. Laakiin isaxiixu, sida raajixa ah, ictimaadu qowli sabiyin, ilmo sabi a warkiisa in la qabsan kara weeye, fi lidni, ogolaansho laysu ogolaaday, fii dukhuuli daarin, guri soo gelitaankii. Haddaad guriga albaabka garaacdo oo intuu ilmo yar soo baxo soo gala uu yidhaahdo soo galaa la idin yidhi, waa la qaadan karaayo waa la geli karaa. Wa iisaali hadiyatin, hadiyad gaadhsiinteed, hadiyaddana laguu soo dhiibayna waa laga aqbali karaa. Ilmaha sabigaa mas'aladaa waa laga aqbali karaa bay yidhahdeen. Xuduudda ilmaha sabiga laga aqbali karo Qaacidada fuqahadeennu ay leeyihiin ayaa waxay tahay ilmaha sabiga ah, Imaamu Nawawi wuxuu u tiirinayaa jamhuur asxaab majmuuca sharx lmuhadab markuu abwaab ladaan ka hadlaya baabu masalata aadaani sabiy, ilan salaaddii way soo gashay, waxala waa ilmo sabiya, dabcan waa mumayis wax kala garanaya weeye. Salaaddii inay gashay warkiisa ma la qaadan karaa buu ka hadlayay. Hadalkiisaa ma la qaadan karaa? Waxaa soo gashay markay ku jiiday guriga soo galana ka warran hadduu yidhahdo soo galaa laydin yidhi, hadiyaddanaa laguu soo diray hadduu ilmihii ku dhahaa ka warran. Jamhuurta wuxuu u tiirinayaa max allaalay wixii baabul ikhbaara ee xog la soo tabiyey ah waa laga aqbalayaa, laakiin wixii baabu tasaruf iyo shahaado ah laga aqbali maayo. Baabulikhbaar waxay la mid tahay yidhaahdeen kamaa culima fii baabi riwaayati asabiy. Musطalaxulxadiidka markaad joogto sabiga mumayiskaa riwaayadiisa waa la aqbalaa taxamulan wa adaa'an, tarjiixa xoogbadnida haba kala duwanaadan labada masale. Baaburiwaaya haddii laga aqbali jiray inuu ku yidhaahda soo gal baa lagu yidhi, iyo inuu yidhaahda wakhtigii salaadu waa galay, iyo inuu ku yidhaahda hadiyadana laguu soo diray, fuqahadeennu masaa'ilkan waxay geliyeen baabu qabuuli khabarihi bay geliyeene, tasaruf isagu uu bilaabayo oo samaynaya ma aha bay yidhaahdeen. Tawkiilka iyo waxyaabaha kalena waa tasaruf isagu uu samaynayo. Qaar fuqahadeennu waxay ku dareen shaaficiyada masale ay ku dareen akarka jamhuurta asxaabteennu ay diideen. Masalada waxaa weeye haddii caqdiga adigu heshiiska aad samayso kala qaadashada ma u dirsan kartaa? Alaabtii waad gadatay, beeciina ninkii lacagtiisii waad siisay, soo qaaditaankii inuu ka soo guddoomo ma loo diri karaa mise waa juz min albeyc? Alqafaal fii fataawihi iyo rag lamida waxay yidhaahdeen haddaad cunto iibsato oo ilmaha sabigaa soo qaad aad tiraahdo, ilmuhuna wax kala garanaya, way bannaanta. Beecii salamkii aad lacagta bixisay, alaabtii markii la keeno ka soo qaad waad dhihi kartaa. Masalatulcaqdi baan la ogolayne mas'alatulistiifaa ay yidhaahdaan, ka soo qaadashada wax mar hadduu dhammaaday iyo masaa'ilulqabdi wuu geli karaa, laakiin ka madhab ahaan waa daciif. Saas darteed khabarka sabiga waa la aqbali maadaama aynu niri riwaayadiisa tanna mulxaqatun bibaabi riwaaya fi lmadhab, laakiin isaxiixu sida raajixa ictimaadu qowli sabiyi weeye, ilmaha yarkaa warkiisa in la qaadanayo fi lidni ogolaansho uu kuu soo sheegay fii dukhuuli daarin guriga in la soo galo, wa akli acaaminna iska dhe cuntadana cunaa laydin yidhi hadduu ku yidhaahdo, iyo wa isaali hadiyatin hadiyadii gaadhsiinteeda. Waxay fuqahadeennu markaa kadib ka hadleen haddaan warkii qaadanno oo akli acaaminti cunaa la idin yidhi intuu yidhaahda aan raashinkii gam ka dhigno, hadhow layna yidhaahda yaa cuna idin yidhi, yaa idiin idnay la yidhahdoo la isqabsado, ama hadiyaddii lagu siiyey aad cid kala sii siisa ama aad sii gadato oo hadhow lagu yidhaahda yaa kugu yidhi waa hadiyad, ka waran damina waad gudaysaa xoolihii, sababtoo waxaad ku qabsatay ruksay ahaydee fatabayana annahaa hayru saxiixatin. Markaa maxaad istaagtay booskaa istaagtay, maxay qawaaciddu tilmaamaysaa? Ma aha qaacidadan ha qaadan maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin hala aadin, ee waxaad tidhaahdaa laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Danni baad ku salaysay inuu warkan run sheegayo ilmihii sabiga ahaa baad u malaysay, malihiina dib inuusan jirin baa caddaatay, waan malaynayay wax ka soo qaad ma lehe, xoolaha iska bixi, hadday iyagii joogaanna iska celi, haddii kalena waad gudi. Waa haddii intii waalidkii ka daba yimaado. Haddii laydin yidhaahda yaa soo gala idin yidhina, dee riddu baad ka dareereysaan, maxaa kaloo yaalla? Intiina Insha Allahu dambaabi maysaan oo nooc ruksaad haysateen. Wal asaxu, sida raajixa ah, sixatu tawkiili cabdin, addoon in la wakaashay inay asaxaysa weeye, fii qabuuli nikaaxi, nikaax inuu kuu soo aqbalo, iyo wa mancuhu in loo diiday fi liijaabi, iijaabka isagu inuu guuriyo lama ogola. Gabadha walaayadeeda looma dhiibi karo oo adaa weligii wakiil ka ahee gabadha meheri, iijaabkii bilowgaa lama dhihi karo. Wax ma guurin karo, laakiin wuu kuu guursan karaa, sababtoo ah wilaayadiisu waa naaqisa. Maadaama bilidni, idni sayidihi uu wax ku guursan karay oo ku aqbali karay, adigana waad wakaalan kartaa. Ayib, wuxuu yidhi kadib, intaana waa ruknigii labaad ee wakiilka ahaa shuruudiisii. Ruknigii saddexaad, shaqada laysu wakaalanayo, wa shartu lmuwakkali fiihi, hawsha loo wakiishay qofka shardigeedu, an yamlikahu waa inuu leeyahay, almuwakilu muwakilkii inuu leeyahay, ay tasarufahaa waa inuu leeyahay, bimilkin aw wilaayatin. Falow wakala, hadduu wakaasho, bibeyci cabdin, addoon iibkiibuu ku wakaashay. Meelaha waxa marar badan baa idiin sheego, dadkii carabaha markaan joognay, nimanka ninkii Afrikaan ahaa, kutubtiina mithaalka addoonkaa ku badan, iyagana markay maqlaan jirkay isgelinayaan. Markaasu wuxuu dhihi: "Shuuf, alcarab maa yacrifuuna mithaal hayr alcabd." Addoon carabtu tusaaleaan addoon hayn ma yaqaanaan buui. Ninkii madow ahaa addoon markii la sheegay isagun baa isu qaadi. Laakiin kutubta markaad akhriyayso jinsigiisa waa inaad sheegto, ka turkiyin aw masriyin aw fulaaniyin baa lagu dhihi. Meelaha markay soo maraan bay xogay madow yar farxayaano, maraa kii caddaayo addoona meesha ku yaallay ku dhahayaan. Marka cuqdadan buu qabaa ninkii madoobaa, addoon haddii la sheegay isagaa isu qaadi. Waar addoon waa gaal la qabsaday oo la yeeshay wey. Marka falow wakala bibaaci cabdin, addoon iibkiibuu u wakaashay, sayamlikuhu uu milkin doono. Addoonkaasaan soo gadanayaae, markaan soo gata kadib adaa wakiiliga si iibintiisaa lagu yidhi. Ama addoon kaba soo tag, dhul baad gadan rabtaa, guri baad gadan rabtaa, gaari baad gadan rabtaa iyo gaadiid, badeecad baad gadan rabtaa, raashin baad gadan rabtaa, lacag baad soo gadan rabtaa, inaad sii suuq geysana waad doonaysaa. Qof baad la sii heshiisay, waxaad tidhi: "Alaabtaasaan la soo wareegayaa, markay igu soo wareegto adaa wakiiliga ahe sii suuqgee." Sayamlikuhu uu milkin doono. Wa alaaqi man, qof dumara furitaankeed buu u wakiishay, sayankixuhaa uu guursan doono. Wuxuu leeyahay: "Xafladdaasaan ka ballansanahay oo gabadhaasaan guursanayaaye, markaad soo guursado adaa wakiiliga ah, idan baad u qabtaa fur, adaa wakiiliga ah." Qasab maaha inuu markaaba fur leeyahay. Markaan habeen wada joogno adaa wakiiliga ee fur buu dhihi karaa. Sheekada maxlal baa ku lamaanaan kara, waddo kalaa la yeelan karaa. Batala waa burayaa fi lasaxi, sida raajixa waa burayaa. Maxaa yeelay hadda isagu wakiilka waxaan nidhi wuxuu wakiilan karaa wuxuu isagu la mubaasharoon karo. Hadda adigu mubaasharo ma la geli kartaa oo ma furi kartaa islaamaadan qabin? Maya. Xadiidkiibaa wuxuu ahaa: inama alaaqu liman akhada bisaaqi. Waxaadan lahayn oodan adigu iibinba karin, adigu oradiisoo iibi, waxba kama jiraan. Wa muqaabilu lasaxi wuxuu leeyahay yasixu, wakaaladaa way asaxaysaa. Waana ra'yiga Qafaal iyo alimaamu Albagawi fi tahdiib iyo ay ku qoreen waaye qabaan. Khilaafkaasi masale yaroo siriqa unbay labada qowl isku hayaan. Wakaalada sixadeedu, sixada la leeyahay sixatu mubaasharatihi shardigaa, ma cinda tawkiil baa mise waa cinda tanfiid? Ma marka hawsha la fulinayo ee wakiilkaagu qabanaya adugu inaad qabsan kartaa looga jeedaa, mise markaad heshiiska la gelaysa adu inaad qabsan kartaa looga jeedaa? Alasaxu waa markaad heshiiska la gelayso waxaad adigu markaa qaban karta waay. Wathaani wuxuu leeyahay maya, wakiilkani Markaad wakaalato ee hawsha uu fulinayo aduu inaad qaban kartay ahayd, hadduu fuliyo markaad guursato kadib way furmaysaa. Halkaa way iyaguna waxay ku salaynayaan. Waxyaabo badan baa soo gelaya, beec keliya maaha, islaan la furay keliyana maaha. Gabadhaadii oo ciddo ku jirta haddaad tidhaahda gabadhaa wilaayadeeda adaanku guuri markay ciddada ka baxdo, hadda ma guurin kartaan? Maya. Ma wakiilan kartaa baa imanaysaa marka hadhowba ha noqotee, wax dhici kara wey. Waxaa kaloo dhici karta ninkaasi hadduu furo adaa wakiilka ahe guuri gabadha inaad dhahdo. Lagama hadlayo masale yayna kaaga khaldamin kale. Gabadhaadii aad waan safrayaa ee hebelow haddii cidi soo doorato adaa wakiiliga ah oo guuri, ciddii timaadda ee kufu ah u guuri gabadha, adaa wilaayadii haya. Waani la'aantayda yayna gabadhu waxa nimin aad uga jeedo. Hadday gabadhu madax bannaan tahay dee haddaba adigu waad guurin kartaa. Ninku ku imayaaye aduu la doonatayaaba hadda waad guurin kartaa, taa ishkaalku maaha, markayna kaaga ha u qaadanin. Ayib, laakiin culimmada fuqahada shaaficiyadu suwar waxay soo naqliyeen yustathnaa min dalika, waxaan hadda lala mubaasharoon karin tawkiilkiisu asaxayo, katawkiili fii bayci thamari qabla duhuurihi bay dhaheen. Midhaha beertood soo bixin ma gadi kartaa? Maya, waynu soo marray alusuul wathimaar. Ma wakiilan kartaa geedkii haddaad leedahay? Haa, waad wakiilan kartaa. Inay asxaabtu isku raacsan yihiin bay soo guurinayaan Ibni Salaax iyo rag lamida raxmat ullaahi calayhim jamiican. Kadib wuxuu yidhi shardiga koowaad haddaba ninka kuu wakiilanaya shaqadan kuu diraya waa inuu isagu leeyahay maamulideeda milki iyo wilaaye, waa kow. Shardiga labaad waa an yakuuna waa inuu yahay waxa laguu diray qaabilan mid aqbalaya liniyaabati, wakaalo geli kara waa inuu yahay, waa wax qof qof ku mateli kara diin ahaan inuu yahay. Falaa yasixu asixi maayo fii cibaadatin cibaade in laguu dirsado ila alxaja xajka iyo wa tafriiqata zakaatin zaka la qaybiyo iyo wadabxa udxiyatin udxiyo la gowraco. Saddexdaan baa cibaado wakiil iska noqon karaa. Waraaniyahu maanta waa cajisnahay, orod ii tuko, salaaddii iisoo tuko, ma la dhihi karaa? Maya. Oo taada jamaacada markaad la tukato anna ii tuka afartii ragcadood ee casarka, ama adoo gaari saaran oo mashquulsan oo meel jaama ku jira, wari aniyahu meelaan ku tukada ma hayee hebelow ii tuka, ma la dhihi kara adaan ku wakiishay? May, asaalatan lama dhihi karo, laakiin tabacan nacam, yajuuzu tabacan maa laa yajuuzu istiqlaalan. Salaadu niyaabo tabacan way gashaa, laakiin asaalatan ma gasho. Waxayna ku gashaa tan soo socoto ila alxaja. Xajka soo ragcatay tawaaf lama socoto. Qof qof hadduu ka xajinayo ragcatay tawaafkiina wuu ka tukanayaa, liannahu ragcatay tawaafku xajkay tabacu tahay oo niyaabo iyo wakaalo gashay. Wayajuuzu tabacan maa laa yajuuzu istiqlaalan. Laakiin masalada itifaaq ma aha inaan salaad la iska tukan karin. Tii waajibkayd kama hadlayno. Intaad salaad tukato ilaahu hebel ajirkeeda si ma dhihi kartaa? Qowlaani liahli lcilmi waaye, qowlaani mashhuuraani wey, xataa laba qowloo khafiya maaha, qowlaani mashhuuraani liahli lcilmi waaye. Laakiin tan waxaan ka hadlaynaa qof taagan oo nool iga soon ma dhihi kartaa? Maya. Laakiin soonku niyaabo wuxuu galaa cinda atacaduri bilmowti. Waana soo marro, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu baynu soo marnay. Qofkii dhintay markuu dhintay kadib baa soonku niyaabo galaa linasi, salaadu laakiin geli mayso cala asaxiixi wa fiihi khilaafun. Wa tafriiqata zakaatin, zakada la qaybiyo, zakadaadii qaybinteedu waa cibaado, laakiin cindanaa fi lmadhab jaanibka cibaadadaee zakada waxaa ka xoog badan jaanibka xidhiidhinta masaakiinta. Walihaada wajabat izakaatu fii maali asabiyi waalmajnuuni.
Haddaan idhaahno asalka haalibka waa cibaadada, majnuunka iyo sabigu laysa min ahli cibaadaati alwaajiba ma aha. Maxaan ugu waajibinay? Lianna almuwaasaata aglabu fiiha. Cibaado way tahay, laakiin masaakiin xidhiidhinta haaliba. Zakada qof waad u dhiibi kartaa maalka iyo fitradaba. Wadabxa udxiyatin, udxiyadii Carafa la gowracayo iyadana waad dhiibi kartaa, oo nabigaaba wakiishay Cali radia allahu canhu ardaahu wadaaxidii la gowracay, isagaana yidhi allaahuma hada can Muxamadin, neef intuu gowracay, allaahuma hada can ummati Muxamadin baan wakiil ka hon matalayaana, isagaaba yidhi neefkii labaad. Intaasina iyaduna waxyaabaha niyaabada aan gelin dee laysuma wakiilan karo. Wuxuu waa inuu yahay waxay wakaalo iyo niyaabo geli karto. Walaa fii shahaadatin, markhaatina laysuma wakiilan karo. Markhaatiga ashahaada cala ashahaada, asalkii oo jooga farac mashaahid noqon karaa iyo mas'aladan alwakaalatu fi shahaadati waa laba kala mas'alo. Hadduu asalkii wax ogaa tacadara, qof baa wax ogaa, geeri baa ku timid, wuu dardaarmay, wuxuu yidhi war anigu arkaa waan socdaa, qadiyaddaa iyo qadiyaddaa anaa markhaati ka ahaa, yaan markhaatigii u dhiibaa oo haddii loo baahda ka markhaati gala. Ama anigu qadiyaddan la isku haysto madal maxkamadeed baa loo ballansan yahay, isna dhoof baa u soo baxay, meesha uu socdo meeluu markhaati ka geli kara ma aha. Wuxuu yidhi aniga tacadur baa dhici doona, ama waan tahriibayaa, waan baxayaa, aakhari adduun meelaan joogi doona lama yaqaan, adduun haddaan joogana meel la igu soo hogaa la garan maayo, shahaado xuquuq bini aadamna way isaaraydoo waa la igu lahaa. Dad buu markhaati geliyey arrintaa inaan markhaati ka ahay. Kuwaasi shahaadat lfarci cinda tacaduri alasli baa la yidhaahdaa. Asalkii markii la waayo dadkii ka maqlay ma ku markhaati bixi kici karaan? Waxaan markhaati ka nahay hebel inuu yidhi markhaati baan ka ahay oo saa iyo saa yidhi, waa mas'alo. Tan shahaadada markhaatiga wakiilkaana isagoo joogoo mumkinoo la gaari karo wuxuu leey wareedha waan mashquulsanahaye, adaa wakiiligii hore ilam saa iyo saasay hayde, hore iga soo markhaati fur. Wakaaladaa lama ogola. Walaa waiilaa'in, islaantiisi wuu ka dhaaranayaa intaa inuusan u dhowaanaynin, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, orod wakiil iga noqo maya, lianna iilaagu waa qayb dhaarta ka mid ah, dhaartuna jaanibka tacabud iyo cibaade ahaan bay xigtaa. Wa licaanin, iyo licaanka, ninbaa islaantiisii ilmahan aniga ma dhalin ama waad zinaysatay ku yidhi, kaala isu dhaartaan iyo shan shan jeer, afar afar iyo midii ugu dambaysay waajibinaysay, adaa wakiiligii orod. Horta adigu ma yeeli lahayd? Inbaa lacag haddii la siiyo yeeli, lacnadi baa kusoo degta hadday rabtee, inbaa lacag haddii la siiyo yeeli. Idink waxaa la yaabaysaan ka muslim inuu dilo lacag u qaadanaya calooshu shaqaystahaasoo tanna yeeli maayo. Adigu licaan baad ka hadlaysaa ee lacnad yare, hadduuba qofkii nafta inuu ka gooya imisaad isin buu leeyay, meelaha derbiyaduu taagan yahay, anaa kuu soo diri, wax kalaba kama shaqeeyaba, inuu wax diluu ka shaqaystaa. Kaas maa licaan koob shaah u kabani, koob shaah u kaban maayo ninka licaan. Adigu licaanka wakaala ma galo, liannahu dhaar buu xisaaban yahay. Arbaca shahaadaatin billaahi qaybtii ee maanta wey, afar dhaarood baa la marayaa, iyo wasaa'ir ilaymaani, wixii dhaaree labadaa ka soo hadhay. Haddaba dhaartana wax kastoy meel kastoy dhaari ku timaado jaanib cibaadaha xoog badan, wakaala ma gasho iyadana. Walaa fi dihaari, ninku islaantiisii inuu ku yidhaahdo hooyaday oo kalaad iga tahay ama dhabarkeedoo kalaad iga tahay, laba khiyaar baa u furaani: inuu dalaaq raaciyoo furo, iyo inuu dalaaqay ka laabto oo cidqu raqabatin la saaro. Haddii kalena fa siyaamu shahrayni.
Min qabli an yatamaasa, intayna istaaban la yidhaahdo. Ma laysu wakiilan karaa? Maya. Maxaa yeelay laba labaduba weeyo, dhinacna dhaar bay yar xisaaban tahay, dhinac labaadna Ilaahay baa dembi iyo macsiyo ku tilmaamay, munkaran min alqowli wazuuran, hadal dembi iyo macsiyo ohoo dembi weyn ah lagu tilmaamay. Dembigaa iigal in laysu wakaasha diintu ma banaynayso. Ad haddaad gelaysa aday kuu taallaa, mana asaxayso fi lasaxi sida raajix ah. Muqaabilka qowlka labaad wuxuu leeyahay yasixu tawkiilu fi dihaari, dihaarka tawkiilku waa asaxayaa. Sababta iyagu waxay ka eegeen dihaarku waa min furuuci alaaq, shaa'ibe iyo shabah dalaaq buu leeyahay, dalaaqana wakaalo waa geli jirtay, maadaama asalka baabka firaaqa kala taggu uu alaaqa yahay, tanna ay alaaq shabbahdo, alaaqana wakaalo gasho, dee tanna furuucdii alaaqa abwaabteedii weeye, raaci bay yidhahdeen. Abwaabtii furuucu alaaqa weeyaane raaci bay yidhaahdeen. Wayasixu waa asaxayaa fii arafay beycin, beyc labadiisa daraf kii la doonaba waa loo wakiilan karaa, iyo wahibatin hibada, iyo wa salamin salamka, wa rahnin rahan, iyo wa nikaaxin nikaax, iyo wa alaaqin alaaq, iyo wasaa'ir ilcuquudi heshiisyada soo haray, iyo walfusuuqi heshiiska baxyada. Cuquuddu waa heshiisgelid, fusuuqdana waa heshiiska bixid. Heshiis gelidiina waa u dirsan kartaa, heshiisaad xaq u lahay inaad ka baxdo adaa wakiiliga ee soo buriyo soo jebina waa u diri kartaa. Sida caqdiga nikaaxaad ugu diri karto baad kala dirkiisa iyo alaaqiisana ugu diri kartaa, labadaa un weeye sowmaa. Wa qabdi duyuuni, dayn la soo guddoomay baa laisu wakiilan karaa, iyo wa iqbaadihaa guddoonsiintiid, dayntii kaa maqnayd inuu kuu soo guddoomo qof waa u dirsan kartaa. Dayn adigu aad qabtood bixinaysay bixinteeda iyo guddoonsiinteedana waa u diri kartaa. Wadacwaa, in la dacwoodana waa la isu wakiilan karaa oo adiga uu kuu dacwoodo qofku. Waljawaabi, inuu kuu ka jawaabo adiga ku difaacana waa dirsan kartaa. Wadacwaa waljawaabi masaladii muxaamaadka iyo looyarada waay. Muxaamka iyo looyarku innagu halka markaan joogno wakiil baa la dhahaa sooma? Halka waddankan curfigan dadkani wakiil baan leeyahay iyo wakiil baan qabsaday iyo wakiilin baa lagu dhihi. Waa baabkan halkan laga qaaday wey. Asalka marka mas'alada muxaamaadku asal ahaan shareecada way ku bannaan tahay, shuruudeedana ilaalin bay u baahan tahay, laakiin de waa inuusan dulmina difaacin, uusan dulmi ku difaacin qofkii. Waa in waxa lagu isku doodaye la isku difaacayana wax baatila uusan noqonin. Laakiin maxaakimtii sharciga ee islaamiga ahayd looyaro waa yeelan kartaa iyo muxaamaad. Saas darteed wakiilu dacwa iyo wakiiluljawaab baa la kala dhihi. Wadacwa baa la isu wakiilan karaa qof inaad dacweynaysa adigu ood wax ku sheeganayso. Waljawaabi, dacwo lagu haysto inuu kaa jawaabo oo kaa difaacana waad u wakiilan kartaa. Laakiin ninkaa wakiilkaaga ah eed maxkamadda tegaya ee ku difaacaya dembi wuu kaa difaaci karaa, laakiin kuguma soo qiri karo. Inuu aamuso way u furan tahay, laakiin waa sax waan aqbala iyo wuu qabaa ma dhihi karo, looma ogola. Wayna soo socotaa. Wakadaa fii tamalluki lmubaaxaati, waxa mubaaxa ah milkintiisana waa la isu wakiilan karaa. Ka lixyaay, dhul la noolaynayo, dhul baad soo qabsatay, dad baad wakiilatoo dirsatay oo tiri halkaa dhulkaad ka qabsanayso walaal adna wakiil baan iga tahe meel ii qabo, wuu kuu qabtay, way asixi hadduu ariiqeedii maro. Walistiyaadi, ugaadhsiga haddaad u wakiilato way asixi. Walixtitaabi, xaaba gurashada, ugaadha iyo xaabada iyo dhul la noolaynayo waa waxaan la kala lahayn mubaaxaadka dadku ay yeelanayaan. Fi ladhari, sida raajixa, laa fi liqraari, in wax lagugu soo qiro la ysuma wakiilan karo. Qofna qof uma wakiilan karo wax kusoo igu soo qir, isagood wax u wakiilatayna kuma soo qiri kara fi lasaxi sida raajixa. Saa darteed dacwada looyarkaagii wuu ku difaaci karaa, laakiin kuguma qiri karo.
Wayasixu hadduu xoolo soo qirtoo soo qaatana isagaa Alla ka weelay. Hadda adigu diidoo tiraa wareera dhaaf, isagaa bixin, iqraarkii wajaba calayhi. Hadda taa qawaaniinta looyaradu way maraan, soo maa? Wax ma qirtaan, waa layga adkaaday inuu dhaha maahane. Laakiin haddaad been iyo waxaan jirin maantoo dhan iyo baatil aad og tahay ku doodana, waxaadu noqon xadiidkii ahaa abwaadu rijaali ila Allaahi alaladu lkhasim, qofka adaga muranka badan xaqba gelin, kaasaa Ilahay rag ugu necebyahay. Wayasixu waa asaxaa wakaaladii fi istifaa'i cuquubatin, cuquubati aadamiyin, aadami cuquubadii in la fuliyo, lasoo fuliyo, ka qisaasin, qof lasoo qisaasanayo ama naf ama araf, wa xaddi qadfin, xadulqadaf, qofku caayay oo xad laga fulinayo lagu xukumay, qof aad u dirsan kartaa qoorta kaaga soo jara ama gacantii kaaga soo jara ama kuu soo shaabugo kuu soo jeedla, waad dirsan kartaa. Mafhuumka uu yidhi xaq cuquubati aadamiyin ma laga fahmi karaa cuquubaadka fii xaqillaahiya inaan wakaalo gelin? Maya, mafhuum ma laha. Walidaalika nabigu calayh salaatu wasalaam rajmigii waa ka yidhi waqdu yaa unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha, qofuu wakiishay. Qofkii khamriga lagu soo qabtayna nabig sal l slam waa kii dadki yidhi kaca, dad kooxoo afartameeyu un bahalka kabaha iyo ulahay la dhaceen dadka loo diray. Qisadii Cali iyo yay dhex martay, Xasan ibni Cali miyuu ah, walli xaarahaa man tawallaa qaarahaa, soo baabul wakaalo orod soo jeedal ma ahayn. Fii xuquuqillaahi waa loo diri karaaye, laakiin taana waaliga iyo qaadigaa iska leh wakaalashada, tanna qofkeeda khaaskaa iska leh. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuusu ma bannaana ilaa bixadrati lmuwakkili, haddii cuquubo la fulinayo kii ku wakiishay inuu goobjoog yahay weeye, khashyata alcafwi, waxaa laga baqayaa markuu ku dira kadib inuu cafiyo. Qofuu ku yidhi iisoo qisaas oo qoorta iga soo jar, waayahay baa tiri oo seeftaadaad la baxdo waxoogay shilimaana jeebkaad gashatay, markaad dhaqaaqday buu ihi ninkaa waan cafiyey anugu, adigii maadan ogaaninee qoortaad soo jartay, wajabat calayka diyatu, mag baa kugu waajibi, waalkafaaratu, waman yaqtul mu'minan khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu baa kugu waajibi. Oo ninkii soo diray maa loo qabsado hadduu wax cafiyey, maa cala almuxsiniina min sabiilin dheh, ixsaan buu sameeyey, yaaba sharcigeenu ixsaan nin sameeyaa dembi loo qabsadaa. Halkaasay leeyihiin darteed laa yajuusu ilaa bixadrati alwakiili. Waa imaamu Albagawi tuu fatwoon jiray waay fii fataawihi taasuu fatwoon jiray. Halkan imaamka mualifkeenna Imaamu Nawawi raxima allahu tacaala mas'aladan waa lagu qabsaday. Wa qiila waxaa laga gartay tan hore wal asaxu ama wasaxiixu wey, khilaafkana waa khilaaf wujuuh asxaabtaa wey. Walaysa kadalika, walaysa qiila wainama asawaabu wa fii qowlin, khilaafkuna waa bayna qowlayni. Walihaada kaana alasaxu inuu yidhaahdo waaladharu aljawaazu mutlaqan, inay wada bannaanaatay ahayd, wa fii qowlin saa inuu ka dhigay ahayd, laba qowl ka dhigo ee laba wejin oo tarjiixinayo ka dhiga ma ahayn bay leeyihin. Shardiga saddexaad, walyakun ha noqdo almuwakalu fiihi, hawsha lagu wakiishay, macluuman mid la garanayo min bacdi lwujuuhi, dhinacyada qaarkood. Inaad wada garanaysa ma aha, hawl waxaad wax laga garanaya waa inay tahay si uu qofku waxa loo diray u fahmi karo. Walaa yushtaratu shardi ma aha cilmuhu inuu og yahay min kulli wajhin, dhinac kastaba, waayo wakaaladu lilxaaja, baahi baa loo jideeyey, baahida darteed baana wax walba inaan la ogaanin loo saamaxay. Falow qaala hadduu yidhaahdo wakaltuka, waan ku wakiishay fii kulli qaliilin wa kaiirin, wax kasta oo yar iyo yar iyo wax badanba wakiil baad iga tahay, aw fii kulli umuuri, arrimahaygoo dhan baad wakiil iga tahay, oo fawadtu ilayka, ama adaan kuu tiiriyoon kagu wakiishay kulla shayin, wax kastaba, lam yasixa, ma asaxayso wakaaladaas, waayo garar iyo darar weyn baa ku jira.
Waxyaaba aadan u dirsanin buu hadhow ku dhici. Waxaa laga yaabaa aadamuhu maskaxdiisu intay xasuusato waa daciif. Adu xoolo inaad ka waday baa laga yaabaa oo kadib xilihii uu kaa furo oo yidhaahda xaaskii waan furay, ilen wax walbaa tiri. Waxyaabo badan oo waxaa kugu soo bixi kara aadan raadi ka ahayn oo darar iyo dhib keeni kara. Wakaaladuna inay ku anfacda iyo dantaada ay ku adeegtaan la rabaye, inay adigii god kugu ridoy dab kugu shida ma ahayn ujeeddadeedu. Wain qaala hadduu yidhaahdo fii bayci amwaali, xoolahayga inaad iibisaan kuu wakiishay, iyo wa cidqi ariqaa'i, addoommadayda inaad xorayso, saxa wuu asixi. Waxba yaadan addoommadii iyo maalku intay dhan yihiin baadan ogaanin. Wain wakalahu hadduu wakiisho fii shiraa'i cabdin, addoon inuu soo iibiyo, wajaba waxaa waajiba bayaanu nawcihi, nooca addoonkaasi uu yahay inaad caddayso. Waa noocee? Waxay ku leeyihiin ma addoon xabashi ahba, ma addoon Turki ahba, ma addoon Masri ahba, ma addoon Xijaazi ahba, ma Shaamiba? Addoommadu way kala duduwan yihiine, ma addoonku ma indhayarba, ma madowba, ma caddaanba? Waa inaad u sheegta addoonkuu soo gadayo waxa uu yahay. Marka nin walba addoon waa ya dee dadku way u kala qaalisanaan karaa waqtiga la joogo, midabkaa saamayn kara. Ninba waxaa laga yaabaa inuu kan madowga xoog badan yahay oo murqa kuusan yahay, lagu tuursan yahayoo xoog iyo beer la falo la rabo, ka qaalisan yahay dhici karta uu rabo. Midbaa wax kale u raba, midba waxbuu rabaa. Aw daarin, xooluhu sooma kala qaalisan midabada iyo kala duwan, jinsiga kala duwan. De addoonku soo xoolaha un ka mid maaha. Aw daarin, ama guri buu u dirsanayaa, gurigii soo gad buu yidhi. Wajaba waxaa waajibaya bayaanu lmaxillati, xaafadda in la sheego, wasikati, jidka in la sheego, xaafadee iyo dariiqee. Dalku Nairobi guriga soo gad, dee xaafadaha isku si looma daneeyo. Waa inaad ii sheegta xaafadeed rabtaa. Markaad ii sheegto waa inaad ii sheegta jidkeed ka sii rabtaa, oon jidad kuu magacaabo, jidkaa, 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 jidkaa mid ka mid ahu. Waxay hadda duruufteenna noloshu ku daraysaayoo guryuhu ku kala duwanaadeen. Guri nooce ah, ma falaadba mise waa guri gaar u taagan oo villo ah, imise qol weeye? Waxyaabo badan baa in la caddeeyo u baahan oo qiimuhu kala duwanaan, danayntuna kala duwanaan. Laa qadri thamani, lacagta tiradeeda inuu u sheega qasab ma aha fil asaxi, sida raajixa, sababtoo hadba wixii la gadanayo eed u dirsatay qiimaha suuqa waad ku talageli. Rukniga afraad waa qaabkii loo heshiin lahaa, ama aan idhaahda siiqadii weeye. Hadal isweydaarsigii heshiisku markuu dhacayo, erayadaad isweydaarsanaysaan baa wax badanoo macnaha xambaarsanaan. Saa darteed wuxuu yidhi wayushtaratu waxaa shardi ah min almuwakili, cidda wax wakiilanaysa, lafdun eray yaqtadii keenaya ridaahu inuu raalli uga yahay hawshaa inuu u qabto. Ka wakaltuka, waan ku wakiishay, fii kadaa, waxay waxaasaan ku wakiishay, ow fawadtuhu ilayka, adigaan kuu tiiriyey oo kuu bandhigay, aw anta adigaa wakiilii, wakiilkaygaa fiihi shaygaas. Falow qaala hadduu yidhaahdo bic, iibi, aw actiq, xoree, xasala alidnu, ogolaanshihii way dhexdaado, wakaaladii way asaxaysaa. Walaa yushtaratu shardi maaha alqabuulu in la aqbalo lafdan, eray ahaan inaad u aqbasho qabuul iijaab ka yeesho shardi maaha. Maxaa yeelay wakaaladu min jinsi alibaaxa wey, uu ku baneeyey xoolihiisii inaad ku tasarufto, haye uma baahna ibaaxaadka waxa ah. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaratu waa la shardi. Waxani waa caqdi iyo heshiis, sida heshiisyada kaleba ogolaansho iyo aqbal loo doonayo, kana aqbal waa in laga helaa. Wa qiila waxaa la yidhi wej kaloo asxaabta yushtaratu waa shardi fii siyaqi alcuquudi, siiqadu hadduu eraygu u dhaho sidii heshiis, ka wakaltuka waan wakashay, haye waan aqbalay, waa shardi. Duuna siyaqi alamri, siiqada amar iyo dirid hadduusan ka dhiginoo bic ka bic, gad waa actiq xore hadduu yidhaahdo, horey buu isaga sii tallaabsan karaayo qasab maaha, oo tafsiilkaasaan gelinaynaa oo tanaa ibaaxa ku cad bay yidhahdeen. Walaa yasixu Asixi maayo tacliiquhaa in lagu xiro bishartin shardi fi lasaxi sida raajixa ah. Khilaaf sida cuquuddii kaleo dhan lama dhihi karo hebel hadduu yimaado wakiil baad iga tahay, ama hebel hadduu aqbalo wakiil baad iga tahay, ama waxa haddaan helo wakiil baad iga tahay. Laakiin si kalaa shardi loogu xidhi karaa. Fa in najazaha hadduu gooyo, warniyahu arrimahan adaa wakiil iga ah, oo wa sharata shardi uu ku xiro litasarufi, tasarufkii iyo hawshii fulinteedii iyo maamulkeedii shartan buu ku xiray, jaaza bannaan. Ku casiloon xilka kaa qaadana, fa anta wakiilii, wakiil baad iisii tahayba. Haddaan ku idhaahdo waan kaa qaaday, wakiil baabaad sii tahayba hadduu yidhaahdo. Saxda horta way asixi fi lxaali hadda markaas fil asaxi sida raajixa. Wakaltuka intaa hore way asixi horta, taa iyadoo muran kama taagna. Markii uu casilo dib ugu noqo marka. Wa fii cawdihi inuu dib ugu soo laabanayo wakiilan wakiilnimo bacda alcasli marka la casilo kadib, alwajhaani laba wej baa ku jiray fii tacliiqihaa in la tacliiqiyo ahayd. Waalasaxu laa yasixu atacliiqu, fakadalika alasaxu laa yacuudu wakiilan, soo noqon maayo dheh. Wayajriyaani labada wejna way ku soconayaanoo way ku dabaqmayaan fii tacliiqi alcasli. Casligii hadduu calliqo, wuxuu yidhi wakiil baad iga tahay, hadduu hebel yimaadana waan ku casilay. Hebel hadduu yimaada ma casilmayaa? Alasaxu laa, caqdigu tacliiqaas ma aqbalayo. Wa qiila yasixu, labadii wejun baa ku jira. Fasalkan aan ku daro. Faslun alwakiilu qofka la wakiishay bilbayci, axkaamtii wakaalada weeye. Beec mutlaqan aan la kala qaadin, beec iyo alaabtan iyo beecshiradaa wakiil baad iga tahay baa lagu yidhi. Goob gaara iyo wakti gaara iyo ganacsi gaara iyo qof aad ka gadaysoo gaara midna laguma sheegin. Mutlaqan waxaan dhihi karnaa markan oo kale si duuduub ah oo madax furan baa lagu yidhi wakiil baa tahay. Laysa lahu ma leh, xaquma leha albaycu inuu wax ku iibiyo bigayri naqdi lbaladi, lacagtii waddanka waxaan ahayn, oo hadhow lagaba yaabo wax qaatay in la waayo. Walaa binasii'atin dayn inuu ku gadana lama ogola, oo hadhow dhici kartaba inayna soo xaroonin. Walaa biqabnin faaxishin, khasaaro foolxun iyo qiimo jab foolxun inuu ku gadana lama ogolo aada u badan. Wa huwa isaguna maa laa yuxtamalu, waxaan la aqbali karin weeye haaliban sida badan. Sida badan qiimo dhin iyo khasaare iyo beecjebin aan la qaadan karin weeye. Curfigaana loo celinaya. Waxaan faaxish ma yahay mise ma ahana, sida sawaabka curfigaa loo noqonayaa suuqa iyo badeecaddaas intaa in la dhimo ma khasaare iyo beecjebin xunba mise ma aha, wax caadi ah, suuqaa loogu noqonayaa. Laakiin badeecadaha kala duwan, badeecad 100 shilina 20 laga dhimay baa qaali ku ah, laakiin badeecad 1000 shilina 20 laga dhimay qaali kuma aha. Badeecad 1000 shilina haddaad 500 ka dhinta waa ku qaali, soo maaha? Laakiin badeecad hal malyana haddaad 500 ka dhinta ka waran, waxba maaha, waxba maada dhimin. Saas darteed qiimaha wax lagu gadanayo iyo badeecadda la gadanayo baa saamaynaysa. Maadaama ay intaa saamaynayso, curfiga suuqaas iyo goobtaasaa loo celinayaa. Qiimahan uu jebiyey ama ka hoos dhigay intii suuqa ka joogay, ma wax foolxun oon la qaadan karin baa mise ma ahada? Falow baaca hadduu gado calaa axadi haadihi alanwaaci, noocyadaa mid ka mida, dayn buu ku gaday ama lacag kaluu ku gaday ama qiimo aada u jabanoo foolxun buu ku gaday, oo wasallama almabiica, badeecaddiina uu dhiibo oo uu wareejiyo, damina isagaa gudaya. Dayntii haddii la waayo isagaa bixinaya. Lacagtii wax qaata haddii la waayo isagaa gudaya. Lacagtii intay isdhintay qiimihii isagaa kabaya. Waayo tacadi iyo taqsiir waayo. Fain wakalow hadduu wakiisho liyabiica inuu ku gado muajalan, dayn inuu ku gado u wakiishayba, shakadii loo dirayba alaabtan iibiyo dayn ku bixi bay ahayd. Wa qadara alajala, muddadana uu u xadeeye, fadaaka way caddahay waay. Wuxuu yihi alaabtan gad 3 bilood, bil, toddobaad, 2 toddobaad ku bixi. Intiibuu fulin.
Ila isaga shaqa go-an baa loo diray. Wa in alaqa, hadduu ilaaqo yidhahda dayn ku gad, muddana uma qabanin, saxa wuu asaxayaa fi lasaxi, sida raajixa wakaalada way asixi, beecana waa asixi. Waxumila, waxaana lagu xambaari cala almutacaarafi, waxa la isla yaqaana, fii mili isagoo kaleeto, almacruufu curfan kalmashruuti shartan, curfiga suuqa loo noqonaya. Waxyaabaha mutlaqa sharciga ah mararka qaarkood mafhuumka curfiga lagu xambaaraa, gaar ahaan alcurfu almuqaarin. Waxay yidhaahdaan cumuumka alfaada cumuumka curfiga muqaaranku wuu khasisaa markay leeyihiin caamun uriida bihi lkhusuusu buu ka dhigaa waay. Masaa'ilka markay ku leeyihiin caam uriida bihi lkhusuus, xiskaa ka mida, xisku juz, xisku waa min jinsi alcurfi, min jinsi alcurfi bay xisku xisaabaya markaas. Walaa yabiicu, gadi maayo, linafsihi ka gadi maayo, wa waladihi sagiir, ilmihiisa yarna kama gadi karo. Xoolihii uu wakiilka ka ahaa iibintooda isagu iskama gadi karo, ilmihiisa yar oo isagu wilaayada uu leeyahayna kama gadi karo. Maxaa yeelay isagaa wax guddoomaya, isagaana guddoonsiinaya, isaga baa islagii isla wada noqonaya. Qofkii iibinaya iyo ka iibsanaya waa isagii, qofka guddoomaya iyo ka guddoonsiinayana waa isla isagii. Ta labaad waxaa imani, aduu haddaad wax gadanayso riixis iyo qiimo jabin baad rabtaa, ma dantaadaad ka shaqayn mise koruqaadka ninkaad wakiilka ahayn baad ka shaqayn? Ma ilmahaagii yaraabaad mateli ood maslaxadiisa wax u riixi, mise ninkaad wakiilka ahayd baad mateli ood qiimaha kor ugu qaadi? Labadii maslaxa isduqaynaya, conflict of interest hadda waxay dhahaan waay. Labadiiba ma mateli kartid marka adigu, labadii dhinacba adigu ma mateli kartid. Wal asaxu, sida raajixa, annahu yabiicu, wuu gadi karaa, liabiihi, aabbihii, iyo wabnihi lbaaliqi, wiilkiisa qaangaadhka uu ka gadi karaa. Aabbahaana isagaa dimo madax bannaan loo kula gorgortami oo tiisa mateli, wiilkaaga qaangaadhkaana isagaa tiisa u gorgortami, adna ciddaad wakiilka wahayd baad u gorgortami kartaa. Waa fil asaxi. Wa muqaabilu lasaxi waathaani haddaan dhahnana laa yasixu, ma ansaxayo, waayo muttaham wayay dhaheen markii uu aabbaha la gorgortamayso iyo wiilkaaga la gorgortamayso iyo nimaad wakiil ka tahay oo shisheeye ah, aabbanimo iyo waalidnima ku jiidan, si fiican u gorgorin maysid oo ku caydhin maysid bay dhaheen, waad u yar dabci. Saas darteed ninkan ammaanadii mas'uuliyaddiisii aad umaadan gudanin. Masale kale baan masaladan raacinaynaa bay dhaheenoo cinda asxaabinaa, fuqahadeenna shaaficiyadu ay isku raacsan yihiin. Masalada waa la isku raacsan yahay dambe ka fuqahadeenna ahaan ama waa raajixa. Waxay yidhaahdeen haddii maanta qaadi loo baahdo xaafadda in loo magacaabo oo ninkii madaxda ahaa uu adiga kuu xil saaro o yidhahda qaadi soo magacow, aabbaha iyo walaalkaa midna ma magacaabi kartid. Qofka ugu habboon xataa hadday yihiin uma dhiibi kartid xilkaas. Kitaab alqadaa bayna noogu iman doontaa. Bal aabbiya walaal keliya meehee, usuushaadii aabbiya awowna uma dhiibi kartid, furuucdaadii ilmahaaga iyo waxay sii dhaleenna uma dhiibi kartid. Usuushaadii iyo furuucdaada, maadaama mas'uuliyaddan imaamkii kuu dhiibay, qaadigii soo magacow ama waali soo magacow lagu yidhi, usuushaadii iyo furuucdaadii ma magacaabi kartid. Nin ku danaysanaya baad u ekaani, waa lagu tuhmi, tuhumkan in la iska fogeeya waa la rabaa. Waxay yidhahdeen mas'aladaas lilxaqi alcaami hadday ahayd, tanna lilxaqi alkhaasi wakiilka kuu dirsaday aan dhahana asalkaaga iyo faracaaga kama gedi kartide, halka aan la marno. Qoladii calal asaxi waxaa la yidhi de warnimayahu masaladaa kalena saasaad raacdeene, farqi keena labada masalo, farqaad ku kala qaadeen keena. Waxay yidhaahdeen tanna waa maslaxo caamaho, qof gaaroo kugu xagxagan ma jiro, tanna waa maslaxo khaasaho kii lahaabaa dabada ku haysto ilaashanaya o waardiyeysanaya, waxaan farqigaa ahayn ma garanaynay dhaheen. Aabbaha iyo wiilkuna baaliqa la sheegayo waa kuwa kaa madax bannaanoo iyagu gorgortamaya wey. Waa nal wakiila, in qofka loo wakiishay bilbeyci wax iibin, lahu wuxuu leeyahay qabdu thamani, lacagta inuu soo guddoomo, iyo wa tasliimu lmabiici, badeecadda inuu dhiibo wareejiyo.
Walaa yusallimuhu, mana dhiibaya badeecadda, xataa yaqbida hamana, ilaa lacagta uu ka guddoomo. Fain khaalafa, saa haddii uu khilaafo, damina, lacagtiina la waayo wuu gudaya, isagaa bixinaya. Waidaa wakalow, hadduu wakiisho, fii shiraa'in, inuu wax soo iibiyu u wakiishay, laa yashtarii, ma soo iibin karo, maciiban, wax ceeb lama soo gadi karo. Badeecad baa alaab baa laguu dirsaday, wax ceeb leh ha soo gadin. Fain ishtaraahu, hadduu ku soo gado, fi dimbati, qoortiisa isagoo saaranta hoosaan lacag bixinin, dayn buu ku soo gaday. Wa huwa shaygan ceebta lehna yusaawii, waa la sinmaa, macal caybi, isagoo ceeb leh, mashtaraahu biixuu ku soo gaday waa u dhigmaa, waa u qalmaa. Waqaca, wuu dhacayaa beecaasi can ilmuwakili, ciddii wakiilatay, in jahila, wakiilku hadduusan ogeyn, alcayba, ceebta. Wakiilku hadduusan ceebta ogeyn, wuxuuna qiimaha lagu soo gaday isagoo ceebta lagu dhigmo, ninkii wakiilka aad ka ahayd baa iska leh. Wain calimahu, hadduuse ogaa ceebta, falaa, maya, fil asaxi, u ceeb laha soo gadin baa lagu yidhi. Qiimihii wuu dhigmaayo, wuu dhigmaa, hawshaas waxba iska ilow. Adoo og ceeb baad soo gaday, adaa iska leh, lacagtiisina adaa iska bixin. Wain lam yusaawihi, hadduusan la sinayn, qiimaha u dhigmin, lam yaqac, dhici maayo, canhu, can ilmuwakili ka dhici maayo, in calimahu, wakiilku haddii ogaa. Wain jahilahu, wakiilku hadduu ka jaahil ahaana, waqaca, waa dhacayaa, fi lasaxi, sida raajixa. Masalada hore, yaqacu can ilwakiili in jahila alcayba jazman, khilaaf kama jiro. Tan labaadna, haddii ayna qiimaha u dhigmin, haddii uu jaahil ka ahaa, waqaca can ilwakiili fi lasaxi, khilaaf baa ku jira. Farqigu intaa waay. Labada xaalaba haddii uu ogaa, laa yaqacu can ilwakiili. Midna waa jazman hadduusan qiimaha u dhigmin, midna waa fi lasaxi hadduu qiimaha u dhigmo. Waidaa waqaca, hadduu dhaco, haddaan dhahna lilmuwakili, masaladaa masalaa ka iman karta, su'aal baa ka iman karta. Waxaad tidhaahdeen shay ceeb leh oo uusan ogeyn oo aan qiimihii u dhigmin baa dhacaya, canilmuwakili ka dhacaya. Macnaheedu qiimihiisii qiimo aan u dhigmin baad ku soo gaday. Horena waxaad noo soo dhahdeen qabni faaxisha hadduu ku gado laa yaqaw cani ilwakiili baad dhahdeen. Masaladan soo masaladii qabni faaxishana waxay ahayd waxaan qiimihiisii u dhigmin oon la qaadan karin. Kanna waxaan qiimihiisii u dhigmin oon la qaadan karin baad canilmuwakili buu ka dhici dhahdeen. Nima iswaafajiye dee masalada ceebta aakhirkeedu qabni faaxisha waaye. Waxay yidhahdeen kuwiisu waafajinay. Cindana fi lmadhab algabnu alfaaxish laysa macahu khiyaaru raddi. Khiyaar aad ku celisa badeecaddii malihid qabni faaxisha hadduu dhaco. Laakiin fi lcaybi khiyaaru raddin baa jira. Ninkii muwakilka ahaa fi lcaybi in waqaca lahu amkanahu tadaaruku, isaga ama wakiilku way ka dabategi karaanoo way iska celin karaan. Tii qabniga faaxishka ahayd meel lagu celiyo ma leh. Ninkana qabni faaxisha lama xambaari karo. Adeer khaladkaadaa leh qaada saasaan u niri. Labada masale farqigaasaa u dhaxeeye yarkaha iska hoosgelin bay yidhahdeen. Waidaa waqaca hadduu dhaco lilmuwakili, ninkii muwakilka ahaa ee soo wakiishay buu u asaxay beeci haddaan dhahno, falikullin mid kastoo min alwakiili walmuwakili labadoodii kamida iswakiishay alraddu celin buu xaqu leeyahay. Walaysa ma leh liwakiilin wakiil an yuwakila inuu wakaasho. Marka wakiilku wax ma wakaalan karaa weye? Nin wakiil ahaa wax ma sii wakiilan karaa? Gabadha wilaayadeeda lagu soo wakiishay wadaadka wakaalada ma kusii wareejin kartaa? Waa mas'alo. Badeecaddan iyo dukaankan dhan baa wakiil lagaaga dhigay, waana lagaaga tegey. Iibi baa lagu yidhahdaa wakiilkaa. Ninka shaqaalaha ka ahee ijaar qaadanaya, waa masale inoo soo socoto. Wakiilku ijaar ma qaadan karaa? Masale inoo soo socota waay. Inuu ijaar qaadan kara waa inoo soo socotaa. Dukaankii in loo soo adeegu u baahan yahay. Dukaankii mararka qaarkood meel aa ka soo adeegtuu u baahan yahay. Suuq fiican baa socda, salaadiina way ku haysaa. Intaad xaaskaagii keentoon salaad jamaaca laga rabin oo garanaysa wixii oo kula joogta, sii iibi ma dhihi kartaa? Iyo inay fursad weyna dhaafine, salaadaan qar ka soo sin masaajidka wakaa inaga soo horjeedee. Salaadda Allahu akbar marka la yidhaahdo, ama Shaafici haddaad tahay, ragcadda u dambaysaan ka gaadhay jamaacadii naga tegin ma dhihi kartaa? Ilan jamaacaduna waajib ma aha.
Fi lmadhab fadligeedana ragca alakhiira waa lagu gaari karaa. Marka waajib muusan ka tegin hadduu badeecadda iska watay dhaheen, wuu ka soo horjeedaa masaajidkee ilaa ragcadda u dambaysa laga gaadho. Markaa rijaalu Axmedka noqonay baa masaladu si kala noqotee, shaaficiyadu saasay ahayd. Saas darteed cinda shaaficiyati iyo alxanafiyati oo qadaha muslimiinta mas-uul ka ahaan jiray, fatwadana khilaafaadka iyo duwalka islaamiga ahayn jiray, salaadiibaa la galay, dukaamo looma xidhi jirin. Haddaad siiradii taariikhda muslimiinta dib u akhridaanna, dukaamada looma xidhi jirin, lianna qowlka jamhuurtaasi wuxuu ahaa salaada jamaacadu sunno waay. Ninkaan aadin dembiba ma gelin oo dukaankiisa hadduu iska wato halkaana iskaga tukado way ka asixi, ma dembaabin, ajir buu waayey. Dukaamada ha la xidhooy ma jiri jirin. Lakiin cala alqowli markaan waajibino icaanatan cala aacati baa ha loo xidhxidha la dhihi. Marka masalada lafteedu markaad taariikhda akhriyaysaan aad ha ula yaabina, fatwadii macmuulka ahayd ee xanafiyada iyo shaaficiyadu waajib ma ahayn. Saa darteed wakiilku qof ma wakiilan karaa? Iisii gad ma dhihi kartaa? Masaladaas ayna jiidatay. Walaysa xaquma laha liwakiilin nin wakiilihi an yuwakila inuu wakaasho bilaa idnin, ogolaansho la'aan. Haddaan qofkii uu wakiilka ka ahaa u ogolaanin oon loo fasixin, cid kale uma sii dhiibi kara shaqadii. In ta'attaa, hadday suuragal ka tahay, minhu isaga maa wakala fiihi wuxuu wakiishay, hadday isaga suuragal ka taho oo uu samayn karo waxaan loo wakiishay. Waila in lam yata'atta, haddayna suuragal ka ahayn, waa likownihi wuxuu yahay laa yuxsinuhu, maba garanaya isagu, isagoon aqoon baana loo wakiishay. Nimaan si wax loo meheriye aqoon baa gabadha walaayadeeda loo dhiibay, adeer iyo aqoon. Meheri wax haddii la yidhaahdana waxaaba isaga dhexyaacay, amuuba ka shakiisi diinta waafaqsan wuxuu meheriye kow. Aw laa yaliiqu bihi, ama isaga uma suubato, isaga shaqadan shaqa uu qaban kara maaha. Falahu wuxuu xaq u leeyahay atawkiilu, wakaalasho. Wakiilka inaad ijaar qaadanaysa qasab maaha, fii sabiilillahi baad ku caawin kartaa. Ninkii neefkii buu gowracay, laa yaliiqu bihdaan kuu fasiri. Markii uu gowracay neefkii, haragga in laga bixiyo, hilibkii la jarjaruu rabaa, soo maaha? Isagii hawl adag baa qabsatay. Walaalow haraggii iga bixi, walaalow hawshaa ii qabuu ku yidhi. Adigana curfigu waa ceeb neef harag inaad ka bixiso. Dad ka bixiyaa jira, dadkii baad u yeedhi oo waxaad dhihi wain lam yata'ata minhu weeye, kii baad u yeedhi, waryaa waryaa kaar, kii baad suuqa ka soo qaban ama bulaacaddaa ku xidhantay, walaalo alaabtaa kala furfuroo ii kala hagaaji buu ku yidhi. Bulaacadahana dadku ma wada furfuraane, dad gaaraa furfura. Wakiil buu kaa dhigtay, walaa yata'ataa minka, adigana suuragal kaamaha inaad samayso. Falahu tawkiilu, inuu wakiishu xaqu leeyahay. Taasi waa mid. Laba suuruu rabaa inuu ku yidhaahdo waad wakiilan kartaa. Midda koobaad, aduu hawshan maba qaban kartid, ama waadan aqoonba shaqadan laguu diray. Gaadhigiiba walaalow ii kaxee ku yidhi oo furaha kuu soo tuuray, hawl baa isagii qabsatay. Halkaasaad marayseeno waa la idin joojiyey, laysanna muuna wadanin. Laysankii keen baa taraafka iyo boolis dheheen, wuu keeni waayey, waa lala dego, waa la jeebeeyey, gaarigiina waddo dhexdeed buu yaallaa. Furihii buu kuu tura, walaalow gaarigii ii gee buu ku yidhi, nimankaan anun baa si ula xaali. Adiguna daro walba batid, laakiin halka meelahan waxaa ka muuqda nin darawaloo taqaano, war hebelow kaale kaale kaale, gaarigan kaxay inaad dhahdo, fain lam yakun yuxsinuhu maba taqaanidi, waa lagu ogol yahay, waayo maslaxaduu kuugu dirsaday uma xaqiijin kartid. Qof kale inaad raadiso maslaxadii fuliye waa la ogol yahay. Taas waa mid. Hawsha adiga suuragal maaha inaad qabato, ama waadan aqoonin, ama waaba ceebba, ama waad qaban kartaa waadna taqaanee keligaa ma qaban kartid. Waa suurada labaad. Walow kaura, hadduu camalku bata laguu diray oo wacajaza uu ka cajizoo kari waaye can ilityaani, inuu la wada yimaado bikullihi, hawshii oo dhan. Dukaan weyn oo subermarkeeda Ama wholesale weyn buu yidhi adaa wakiil ka ah lagu yidhi. Waxay ridda taagnaadoo lacagta dadka ka qabtoo la gorgortama waa la rabaa, alaabtii wax u soo bixiyana waa la rabaa, albaabkaa wax qabtana waa la rabaa. Dad badan bay u baahan tahay. Shaqadan laguu dhiibay waa shaqo isaguba uu og yahay inaadan keligaa qaban karin. Falmadhabu madhabku annahu yuwakiluhu wakaalan fii maa zaada wixii ka badan cala mumkini suuragalka. Maxaa lagu saleeyey? Almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Haddii aadan hawshan qaban karin, curfiga waa la og yahay mar walba inaad qof kale u dirayso. Maadaama isaga uu kuu diray uuna og yahay inaadan qabanaynin ama qaban karin ama aadan ku fillayn, waxaan leenahay wuu ku talagalay dimnan inaad cid kale u diri karto. Curfigaasaa keenaya inaga iska laayeen. Walow adina hadduu ku idina fi tawkiila wakiilashada. Masale kalaa timid marka. Qof baan wakiishay duruuftaas darteed, ama isagaaba ii ogolaadayoo qof wakiiluu igu yidhi. Qofkaa wakiilka ah ma isagu hoos tagaa mise anuu hoos yimaadaa? Dabcan kii aad adigu iska wakiilatay aduu ku hoos iman, laakiin hadduu kuu ogolaado qof wakiilo ku yidhaahdo ood qofkii wakiilkahaa magacawdood shaqada u dhiibto, ma aduu ku hoos yimaadaayoo shaqada ka diri kara mise isaguu hoos tagaayo aduu shaqada kama diri kartid? Waa masale kale. Walow adina hadduu idina fi tawkiila wakiilashada oo waqaala uu yidhahdo wakiil can nafsika, wakaala mid adiga kaa hoos ku hoos yimaada, can nafsika mid adiga kaa yimid oo adiga ku hoos yimaada shaqada u dirso oo shaqaalo samayso oo qorow ku yidhi. Fa facala wuu yeelay ninkii. Fadaali qofka labaad ee shaqaynaya wakiilulwakiili, wakiilkii horuu wakiil ka siiyay isagu kanuu ka farcamaa. Walasaxu sida raajixa annahu wakiilkaa dambe labaadi yancazilu xilka wuu waayayaa bicaslihi wakiilka asalka haddii la waayo la casilo oo xilka laga qaado, wancizaalihi hadduu iscasilo. Ninka hadduu iscasilo adna waad raacaysaa, asal iyo farac ma kala hadhaan, farcudulbaaili baailun dhehdi. Haddii isagii la casilana waad la casilmi. Wain qaala hadduu ku yidhahda ninkii kuu diray shaqada canii ay wakil canii, ani iga wakiilo, dad wakiila oo aniga toos ii hoos yimaada adugu soo magacow dadkii shaqada qaban lahaa buu kuu diray. Fathaanii ka labaad wakiilulmuwakili, muwakilkii buu wakiil ka yahay dheh. Wakadaa waxaa lamida low alaqa hadduu ilaaqo cid wakiila uu ku yidhaahdo adiga ha ku hoos yimaadihi ani toos hays yimaada midna uusan ku dhihin, isagoo koroo toos u tegayaa. Qultu waxaan idhi wixii ka dhalanaya faraceedii buu meeshan masale ma saxayee, wixii ka dhalanaya mas'aladan dambe faraceedii buu sii caddaynayaa. Wa fii haatayni suuratayni, labadaa suuree dambe ilaaqa iyo cani hadduu yidhaahdo weeye, laa yaczilu axaduhumaa ma casili kara midkood alaakhara kan kale qatcan suurada hore, walaa yan suuradaas midkoodna mid ma casili karo waa kow. Walaa yancazilu mana casilmaya bincizaalihi, isagu hadduu iscasilana la casilmi maayo. Tanna dambana waa fil asaxi, khilaaf baa ku jira. Waxaytu jawaznaa markaynu bannayno lilwakiili wakiilkii attawkiila dad inuu wakiisho, yushtaratu waxaa shardiga an yuwakila inuu wakiisho amiinan qof Aamina. Qof isagu shaqada soo magacow marka la dhaho waa inuu qof Aamina keenaa, waayo maslaxadda iyo dantu saasay ku jirtaa. Ilaa an yucayina almuwakilu, muwakilkii inuu u cayino u farfiiqo hayrahu qof kale maahane, inuu yidhaahdo qofkaas ama dhowrkaa qof mid ka dooro oo mid Aamina ku jirinba maahane, kuwan de intan luglaawihiiyo naafadan kan ugu roonunbuu ka soo qaban. Haddii mid loo magacaabay ninkaa shaqada keen la yidhina kii unbuu keeni. Walow wakala hadduu wakiishay amiinan buu wakiishay, fafusiqa qadaa'an, xukun qadaa ku dhacay oo faasiq inuu yahay waa lagu xukumay. Fafasaqa laguma dhihin, fafusiqa faasiq baa lagu xukumay. Lam yamlik awood uma laha alwakiilu wakiilkii caslahu inuu casila fi lasaxi sida raajixa, waa isaga maba hoos yimaada, wallahu aclam. See loo tafsiiqiyey? Nin baa ninkii markhaati u qabsaday, nin buu markhaati u hayo, maxkamad buu tegey. Maxkamad haddaad markhaati ka noqonayso intaan xukunka la fulinin Sida inagu aan yeelno xukun markhaati uu keenay ma aha. Masalada koowaad la bilaabi tacdiilu shuhuud weeye, markhaatigan yaa yaqaano wey. Rag la yaqaano haddaynan ahayn, waxaa la leeyahay markhaatigaagan yaa yaqaana, nin warkiisa la qaadan kara inuu yahay soo caddee. Laba nin iyaa la raadinoo yidhaahda ninkan waa nin aaminoo warkiisa la qaadan karo. Markaa kadib baa lagaa dhegaysan waxaad ku markhaati furayso. Haddii la waayo wax ku cadaaladeeya, amaba ninkii kaleed ishaysatay hayeen ku markhaati furaysay uu laba nin keena inaad tuug tahay, buu laba nin keenaba khaa'ina. Maxkamaddu waxay xukumi markii markhaati la keena inaad khaa'in tahay, faasiq bay xukumi. Berri maxkamaddii adoo qadiyad kala socdoo markhaatina haddii lagu keeno, fayl baa kaa yaalla, bax baa lagu dhihi horyaa. Soo kii shalay faasiqaad ahayd maa goormaa isbedeshay? Maxkamadday maalin saa kugu xukuntay iyo maxkamaduu faylkaagu gaadhay oo dambe markhaati ka noqon maysid. Allaahumma in ninka markhaatiga ee ku cadaaladeynaya yimaada uu yidhahda arrintaa waan ogaa, waanan ku ogaa, sidaana wuu ahaa, intii wakhtigaa laga soo bilaabo wuu fiicnaaday, wuu towbad keenay, taariikhdaada la akhriya way markaas. Haddii kale xukun iyo shaabad baa kugu dhacday. Gab ninkii aaminkees magacaabay bay maxkamadii soo xukuntay faasiq inuu yahay. Kow, laba, suuro kalena waa dhici kartaa. Ninkii qadaf baa lagu sameeyey, waa la waxbuu qadfay, maxkamad baa la geeyey, markhaati keen baa la yidhi, wuu keeni waayey. Qur-aanku muxuu ina afray? Maxkamaddu waxay xukumi jeedal 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum lfaasiquuna. Soo maha? Faasiq baa la xukumi. Ninkii shalay aamin baa shaqo ugu dhiibatay, haddana maxkamad baa xukuntay. Cagsigeeda ninkii waa la qadfay, zinaa lagu sheegay, markhaati baa la keenay, waa lagu helay, xadda waxaa dheer xukima bifisqihi baa la xukumay. Risaalada akhri dictoorada aad qiimo badan, Alaxkaamu almutaratibatu cala alfisq fi lfiqhi alislaami, kitaab dhan baa laga qoray axkaamta ka dhalanaysa. Walow wakala amiinan buu wakiishay. Suurada inaad fahantaan amhiladeedun baan uga jeeday. Intaa wixii ka dambaysay iyagoo axkaamteeda raadso, axkaamu tafsiiq kama hadlayne. Fafusiqa waxaa lagu xukumay faasiq inuu yahay. Lam yamlik awood uma laha isagu alwakiilu wakiilkii caslahu inuu xilka ka qaado fil asaxi sida raajixa, sababtoo isaga ma uu magacaabay, laakiin ma hoos imanaynin oo ninkii muwakilku hoos imanayay, ninkii unbuu xogtii warka gaadhsiin karaa. Halkaasaan ku daynayna, wallahu aclam. Wakaala almuqayada iyo baqiyat abwaab alwakaala waa inoo berri. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.